Oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walbaa dunida ka joogtaan, xil walbay saacad walbay ku tahay, waa SWTV, Soomaali Wadani TV, oo aa lagu barataan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay arrimaha bulshada. Maxay tahay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ama xukuumadda hadda jirta oo la soo bannaan baxday dhaqan cusub oo dhaqanka Yuhuudda lagu yaqiinaa? Muxuu yahay dhaqanka Yuhuudda? Wax la yaab loo adig ka arki doontiin. Isbaarada ganacsiga. War waa maxay isbaarada sheegayso? Isbaarada ganacsiga waa noocee? Waxaa timid kooxda Xasan Sheekh inay isbaaro u dhigtaan ganacsatada. Waxaa ka markhaati kacaya muuqaalkan aad arki doontaan, insha Allah. Muuqaalkaas aad arki doontaan, ninkaas oo kamid a dowladda hoose ayaa waxaa layaab u noqotay mar aan baaritaan aan ku sameeyey arrintaas. Marka unkurgalan baaritaan ku sameey, waxaa isoo baxday inuu kamid yahay wakiil kamid dowladda hoose, isla markaasina goob ganacsi hosbitaal gaara loo leeyahay oo albaabadaas ku dhuftay. Waa say sheegayaan. Isbitaalka magaciisa lama sheegin, laakiin aan ku weydiiyey, qof aana shahaado haysan miyaa isbitaal intaasoo malaayiin lacag ku kacayso inta bixiyaan ma isbitaal furanaya? Markaasa waxaa dhex fadhiisanaan baa dhakhtar buga. Waa laga yaabaa in dhakhaatiirta laga dhex helo dhakhtar aanan khibradda uu sheegana aanan ku takhasusin. Waa laga yaabaa in meeshaas laga arko shaqaale aan u tababarnayn shaqada ay ka qabanayaan. Waa laga yaabaa in meeshaas nadaafadeedu hooseyso. Waa laga yaabaa waxyaabo qaladaada la arko. Laakiin isbitaalka dhan ayaa waxaan ku aragnay dhakhtarka albaabada u laabnay. Waxaa la yaab leh wasaaraddii shaqada iska lahaydna ma aha wax shaqeynaya. Waxaa la yaab leh dowladda hoose oo shatiyada u xil saaran, shatiyada bixinta, shatiyada shatigii u xil saaran tahay bis, wax kalma xil saaran. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa u xil saaran tahay ganacsigaas wasaar meeshaas goobtaas isbitaalka ee ganacsiga ee birbaatiga loo leeyahay, agabka inuu yahay agabka isbitaalka looga shaqeeya ma yahay agabka tayada lahaa, ma yahay shaqaalaha ka shaqeeya shaqaale tayadii leh. Waxyaabahaas o dhan waxaa laga rabaa wasaaradda waaxda kormeerka iyo dabagalka oo wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa laga rabaa hubinta, dabagalka, dhaqangelinta, waxaasa laga rabaa. Haddana iyada lafteedu waxaad idin tahay shaqadeedu hadday ku aragto dhakhtarkaas in lala xisaabtamo uu leeyahay isbitaalka ganaaxa ku waajibaya. Laakiin isbitaal intaasoo boqoloo qof, intaasoo kunoo qof, intaasoo shaqaalaha ka shaqeynayso, sidaas loo maalgeliyey, aniga ma aaminsanin. Fiiri, ma aaminsanin qofaan shaqadeeda ama xirfadeeda lahayn ayaa hawshaas qabanaya. Shaksi dembi oo galana in isbitaalku dhan ilbabada loo laabo ma aha. Isbitaalku cidda u laabaysan cid shaqa kule maaya. Marka intaana sheekadaas dhab u hor dhicin, waxaan rabaa horta inaa ila daawataan ninkaas dowladda hoose xubin ka yahay.
Waxa uu yidhi nidaamka isbitaalka loo maraa wuxuu yahay haddii wasaaradda caafimaadka ah waaxda dabagalka iyo hubinta ay ayadu xaqiijiso in hadda waxaas leeyihin umalay maayo, waaxdaas ay dabagal ku samayso, waxaa xaq ay u leedahay in shaksiga ay ganaxdo, shaksiga la qabto, shaksiga shaqada laga eriyo, shaksiga lala xisaabtamo haddii shaksiga uu yahay. Haddii isbitaalka agabkii laga rabay uusan isbitaalka uusan oolna, in agabka ay tiri agabkaas keena, laakiin isbitaalka in shaqadii laga hor istaago oo shaqaale Soomaaliyeed oo caafimaadka u shaqeynaya oo aad og tahay dhibaatada dadka Soomaalida haysa in aad babas ku dhufataa, waxay arrintaas ay tahay ganacsi ganacsi loo xiraa. Saasay macnaheedu noqonaya, ganacsi ganacsi loo xiraa. Dhaqamada Yuhuudda waxaa ka mid a haddii laga furo dukaan kuleeda, dukaan agtiisa laga furo, wuxuu isku daya in dukaankaas hawada ka saaro, problem si kasta uu abuur lahaa uu abuuro si dukaankaas meesha looga saaro. Macnaha qofka iimaankeedu uu ku xiran yahay. Waxaa la rabaa inaad iimaankaada aad ku talkusoon tahay, Ilaahay wuxuu ku siiyay inaad ku taaqo, laakiin aadan ka fikirin shaksigaasaa hantideedii isbaar u taala. Hadda isbitaaladii marka waxaa arkaynaa dhaqanka Yuhuud in isbitaaladii isbaara laisku dhiganayo. Waxaas wax loo baahan maa in loo adeegsanayo. Ninkaas saasaan fahmi karaa. Bal aan dhegaysano inta aan u gelin. Bal waxaan rabaa barnaamijkan barnaamij arrimo bulsho waayo. Ani waa jeclaa xaruntaas magaceeda inay sheegaan, bal waa isla dhegaysanaynaa. Dadkaasoon cabashadooda inayna soo gaarto waa jeclaa lahayn. Waxaa la yidhi agab isbitaal weyna ii furan aan furtay, agabkii loogu talagalay lama keenaayo. Macnaha caqliga saliimkaa diidaya, caqliga saliimka ayaa diidaya in qofkaas uu yidhaahdo isbitaalkaas agabkii loogu talagalay iyo dhakhtarkii loogu talagalay ma yaallo, asigoo oo weliba aan hay'adda xil saarna ahaynba. Marka wasaaradda caafimaadka asagu dowladda hoose ka socdaa, wasaaradda caafimaadka hawshaas kale, wasaaradda caafimaadka mid maaha. Waay nin haddana shaksiya, haddana hal qof waay, guddiyaa la rabaa, hubinaa la rabaa, dadkii hataa laftooda lagu soo xiray mar cadeyntooda keenistooda la rabaa, agabkiisa muuqaalo laga soo qaadaa la rabaa, wax intaan ka dhamaystiranaa la rabaa. Bal inta aan usii gelin nin maanta ila dhegeys sheekada idinkoo mahadsan, waa mahadsantihiin. Aniga hadda kolleytaba isbitaalka ma aqaano, haddii haddaan muuqaal ka dhex heli doono arki doonaa, laakiin markaan aragnayba markiiba barnaamijkaan aan go'aansan. Bal aan dhegeysan waxyar.
Waxaan soo ogaanay wax alla wixii oo ninkan uu sheeganayay iyo xaruntan ay sheeganaysay inay wax kama jiraan tahay, uusan diiwaan gashteen, ninkaana dhakhtar ahayn, dukumentiyadiisana ay feeg yihiin.
Fiir marka wuxuu ku dhahay ninkan waxaan soo ogaanay in dhakhtar uu feega yahay. Horta waxaas la yaab leh, marka horeba isbitaalka see qof uga howlgashay oo aan shaqadiisa aan ahayn in la keenaay see ku suurageli kartaa? Horta marka hore la furaayaba soo lama rabin oo wasaaradda caafimaadka si hoos shaqaba ku mal ninkaas saan arkaayo. Wasaaradda caafimaadku inay hubin samayso dhakhaatiirta dukumentigooda, qof walba feelashooda, qof walba xirfadda shaqa uu leeyahay, intuu kasoo shaqey, waxaas oo dhan in lasoo marka hore la sameeyo, kadibna la siiyo, waxay ahayd maarata ii sheeg, lasoo hubiyo maxaa adeeg bulsho qabana in lasoo nidaamku saas waa. Bal aan si dhegeysano. Laakiin ogow ninka aan laftiisa, asiga laftiisa duraa, waxaan leeyahay shaqadaada shaqadaada maaha, waxaa waaye madax dowladda hoose. Waa dhegeysanayna, bal dhegeysiya.
Qofkii waa lasoo xiray isaga iyo damiinkiisaba. Haddana halkan waxaan ugu dirayaa qof walba oo isbitaal lagu dhibaateeyey amba mataqaanaa si loola macaamilo qaldan, waana la soo xiriiri karaa, waana soo gaari karaa.
Kulanti wanaagsan. Waxaa noo suura gashay in aan la kulanno xogeyaha guud ee golaha mihnalayaasha caafimaadka qaranka, Doctor Maxamed Maxamuud Cadow. Maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayey in la baaray islamarkaana la xiray xarumo la sheegay in ay si aan xirfadda caafimaadka ku dhisnayn ugu adeegayeen bulshada. Haddaba arrimahaas waxaan wax ka weydiinaynaa Doctor Maxamed Maxamuud Cadow, xogeyaha guud ee golaha mihnadayaasha caafimaadka qaranka. Bal inooga waran.
Waa mahadsantahay. Okay, waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga Universal iyo adiga. Saas sheegtayba, annaga waxaan loo idmiday badqabka bulshada. Markii badqabka bulshada laga shaqaynayana waa in laga fiirshaa laba dhinac. Qofkii xarunta caafimaadka ka shaqaynayay inaan hubino horta qofkii saxda ahaa qofkan inuu u shaqeeya ay ahayd inuu yahay in kale. Sidoo kaleeto xarunta shaqada lagu qabanayo inay leedahay wixii la rabay oo standard ah in loogu shaqeeyo qofkaas bukaanka ah. Marka waxaa dhacday xarun oo dental ah in qof bukaana dhibaata kasoo gaartay, cabashadiisana soo gaarsiiyey. Markii aan cabashadiisa aan raise garaynana, ay noo soo baxday xaruntii Dhibaatada ka dhacday inay ahayd xarun aan sinaba uga diiwaan gashnayn golaha mihnadayaasha caafimaadka oo ruqsad aan u haysan inay adeegaas ay bixiso. Labo, qofka ka shaqaynaya dhakhtarka ay shaqada qabtayna inuu dhakhtaraan u shaqaynaya laakiin dhakhtar uusan ahayn. Markii aan weydiinay dukumentigiisa iyo wixiisana, dukumenti been abuur oo noo keenay, aan la xiriirnay jaamacadihii iyo wixii uu sheegtay, naloo soo caddeeyey inay yihiin waxba kama jiraan. Marka intaas markay dhacday, qodobada aan ku helnana qodobo oo sharci ah oo ujibiye ay tahay, waxaan u gudbinay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in mar dhow maxkamaddu ay kiiska qaadi doonto, wixii cawaaqib ah oo sharciga oo qabana qofkaas iyo xaruntaasba la saari doono.
Wax dhowaan aad ku baraarugteen amase baaritaan ayaad ku samayseen?
Fiir, waxaa la yaab leh, xarunta magaceeda lama sheegayo, meel ku taal lama sheegayo, xarunta waa la xiray, dhakhtarka lama sheegayo, halkuu lama sheegayo, cidduu yaa lama sheegayo, Soomaali xataa ahaa lama sheegayo. Ururka minhadlayaasha xilkaas waxaan baa wasaaradda caafimaadka waa garan oo dowladda hoose waa garan, laakiin xilka xag ku yimid, xilka xagee hoos tagaa? Ayadaa su'aal kala timid. Aniga dowladda hoose ama weyse, laakiin hadda waxaa ii soo baxdaba minhadlayaasha xagee hoos tagaa? Awooddaa siyaasiyey in ayaga baaraan oo ay hubiyaan oo ay daba galaan, awoodda sharciyeed xagee ka timid? Waa hay'ad iyadoo laiska samaystay miya iyo sheekada?
Baaritaan ayaan ku sameynay muddaban. Waxaa wadnay inaan wacyigelin u sameyno ummadda in hay'addaanu ay tahay hay'addii u shaqada lahayd howlahaas inay qabato, in qaladaad badan oo ka dhex jiro oo sektorka caafimaadka hadday naqan lahayd adeegyada dadka la siinaayo iyo dadka siinaayaba. Marka si aan u kala saarno dadkii saxda ahaa iyo dadka aan saxda ahaynba, waxaan u baahannaha inaan dadka dhex galno, wax u sheegno, hay'adda u sharaxno waxay qabanayso, digniino aan siino, dadka aan number siino ay nagala soo xiriiri karaan haddii ay wax tabanayaan oo xarun caafimaad dhibaata kasoo gaartay. Waxyaabahaas oo dhan marka waa imkaaniyaad aan ugu talagalna bulshada Soomaaliyeed ay nagu soo gaari karaan. Haddana halkan waxaan ugu dirayaa qof walba oo isbitaal lagu dhibaateeyey amba ma taqaannaa si loola macaamilo qaldan, waana la soo xiriiri karaa, waana soo gaari karaa. Waxaan
Laakiin walaalayaalow, ma ninkan bahay dhegeysta cawade, meesha xarunta magaceeda ma noo sheego. Hadduu xataa dhibaatadaas eeba jirta, xataa xarunta meesha ku taalo magaceeda, ninkii waxaas ee dhakhtarka sheegtay ee dadka dhibaateeyey, marka dad kaloo horu dhibaateeyey qofka markaas dhibaato haddii loo qabtay deers, waxaa jirta kiisas kaloo ka badan oo dhibaateeyey, waa uu soo sheegi laaya. War imaa adeerayaal, bal arrintaa ila fiirsha, bal dadka bal waxa la asaasa mas waxaa waaye isbitaalka isbitaal kale loo xiraa, saasaan u fahmi karaa. Isbitaalka isbitaal kale loo xiraa, ganacsiga ganacsi kale loo xiraa, saasay macnaheedu noqonaysaa. Marka arrinta yaab kale taas waay. Marka ganacsi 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 loo xiraa waay, saasaan u qaadan karnaa.
Taagannahay inaan
Haddiiba aan hadda aadan sheegaynin cidda asaga ninkaanu meesha ay ku taallo, meesha ay waxaanu meesha ka yimaadeen iyo cidda ay haddaadan sheegaynin, macnaheedu waxay tahay ganacsiga ganacsi loo xiraa waay. Saas waa ha ganacsiga ganacsi loo xiraa. Haddii aadan xusin halka ku yaalla isbitaalkaas magaciisa, ciddii waxaas ka dambeysay, inaan intaas sheegtaa la rabay. Bal waa sii socon, iwas sheekada marka, iwas sheekada adoo mahadsan, iwas sheekada. Hey.
Caafimaadkiisa kor u qaadno. Waxaan u taagannahay inaan badbaadadiisa ka shaqeyno. Waxaan u taagannahay inaan ka ilaalino qofkii saxda ahaa oo caafimaadkiisa ka shaqay lahaa inaan ku sinno, kii aan sax ahayn aanan u ogolaan inuu adeegyadaas qabto.
Yaad la kaashateen?
Horta sida sharcigeena sheegayo, xarun caafimaad ma shaqayn karto annaga aan naga haysanin ruqsad ay ku shaqayso. Arrimahaas marka xoojintoodii dabagalkooda waxaa nagala shaqeyso hay'adda CID da. Gaar ahaan cabashadan markaysna soo gaartay, waxaan la xiriirnay, kiiska u gudbinay hay'adda dibbaarista CID. Waxaan dabagalnay kiiskii, waxaan soo ogaanay wax alla wixii oo ninkan uu sheeganayay iyo xaruntan ay sheeganaysay inay wax kama jiraan tahay, uusan diiwaan gashteen, ninkaana dhakhtar ahayn, dukumentiyadiisana ay feeg yihiin. Qofkii waa la soo xiray isaga iyo damiinkiisaba. Marka waxaana gacanta ku hayo CID da, waxaan u gudbinay maxkamadda gobolka Banaadir.
Halkaas horta taasu gadaal dambe ka imaan doontaa, laakiin xarunta maxaa loo qariyey? Xarunta waa la qariyey, waa xirnaa la yidhi, waaba la xiray, maxaa loo qariyey haddaaba xirta xataa? Marka arrintaas waxay u baahan tahay baaris. Kuleta xarunta hadday jirto, waxaan jeclaa lahayn saan u fahmi karno, aniga waxaan u fahmi karna in xarunta xarun loo xiraayo, xaruntan in xarun darteed loo xiraayo. Waxaan jeclaa lahayn cidda xaruntaas kale oo min hadda ninkaanu sheeganayana sabab ay u noqotay, waxaan jeclaa lahayn inay nala soo xiriirto, ayadoo nagala soo xiriiraysa WhatsAppkeena. Aad iyo aad aniga noo taabatay. Maxaa waaye, waxaan fahmaynaa Soomaaliya waxyaabaha hadda South Africa ka jira Waxaa ka mid ah Soomaalida inta badan lagu dhibaateeyo. Dad badana waxaa sabab u ah lagu aaneeyaa in Soomaalidu inta badan ay laftoodu missions u dhigto. Laba dukaan haddii la iska ag furo, dhaqankaas dhaqan aan arki jirna maaha, laakiinse dhaqankii dhaqankaa dukaanka loo xiraayo ayay lamid tahay. Haddaad si u fiiriso goob isbitaalkan, isbitaal kalaa loo xiraa, saan u macnaysan kar rabaa, macnahaas aan u macnaysan karnaa. Marba haddii isbitaalkii aan la sheegaynin, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a haddii isbitaalkaas la xiray dhibaato dad ku hayaa tiri, okay, way u qaranaysaa waay isbitaalka dhibaato hore u geystay. Marka dadkii dhibka u geystay ayaa beri dacwo soo ooganaya. Ada hadda asigu hadda wuxuu dhahayay ha soo sheegto qoftii maaragtay ii sheeg dhibaato isbitaal hadda kahor loo geystay. Haddii aad meesha loogu geystay hadda adaaba fadhiyo oo jooge, waay u sheegi laada, maad noo sheegtid? Marka meeshaan waxaa waaye wax u baahan baaritaan kale, hubin u baahan, xaqiijin u baahan waa. Marka waxaan leeyahay dadka in been loo sheega maaha, dadka in been loo sheega maaha. Waxaan jeclaa lahaa in arrintan ganacsi ganacsi loo xiraayo ayaa loo macnaysan karaa, xaqiiqda iyadoo ah xaqiiqda saasa loo macnaysan karaa, ganacsi ganacsi loo xiraayo. Marka waxaan jeclaa haddii aad goobtaas ganacsiga war u haysa, ciddii war u haysa ama wax wacaara ka haysa ama wax information ka haysa, iyo hadday dood qabaanba dadkii isbitaalkaas laga xiray, iyo haddii shaqaalihii caawa dhegeysanayaan, inay nala soo xiriiraan. Caawa meesha waxaan ka arki karnaa kiis macquula ayaa meeshaas iga muuqda oo xadgudub inuu meeshaas ku jiro. Annagoo haddaanahay bahda SWTV, Somaali Wadani TV, waxaan u xil saaranahay inaan xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed aan u doodno, dadka dulmanayaasha ee aan dulmigooda aan muujino, bulshada u muujino oo nidhaahdo hebel qaladkaas iyo xadgudubkaas lagu sameeyey. Cid walbo xadgudub lagu sameeyana albaabkeeda u furaya. Haddaba waxaan rabnaa marka in adeerayaalo arrintan qof walba oo Soomaaliya ka warraysa, dhacdadan toddobaadkaana dhacday, qolada minhadlayaasha la yidhahdaan waa qolo gobolka Banaadir, waxay minhadlayaasha qaranka hay'aday hoos tagtaan rabaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ilmaha minhadlayaasha wasaaradda shaqada, wasaaradda shaqada shaqaalaha miya, ma garan karo. Si kastay ahaataba waxaan rajeynayaa in arrintan si degdega aan insha Allah warbixin ku heli doono. Dadka Soomaaliyeedna cid walba oo dhibaatada intaan ku dhacdana waxaan leenahay, waxaan mar walba aan kala danqanaynaa oo aan runtii aan la qabnaa inaan dhibaatadaas aan wax kala qabano. Waxaan ogaanay kooxdan koox meel walba lugta kula jirta waa. Waxaan jeclaan lahaa bal ka qaybgala u horeeya falanqeeyaha barnaamijka inta badan, Axmed, kusoo dhowow SWTV adigoo maasa marka horeysa.
Axmed, waa dhegeysanaya barnaamijka, laakiin waxaan ku bilaabaa aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Sax.
Ogaada, ogaada dadweynuhu. Marka subxaan Allah, arrinkan uu ka hadlayo wasaaradda caafimaadka shaqo ku leh, wasaaradda caafimaadka hay'ad kale u qaabilsan oo caafimaadka ah oo fayadhoorka ay yidhaahdaan.
Sax.
Ani shuruucda saa aan u aqaanay, haddii laga bedelay waa gooni waay.
Saa uma qiin waay.
Sababtaa maxaa caddayn karo dhakhtarnimada? Dhakhtarnimada ma waxa la isiiyaa mise waxa qofka soo barto waay? Waa su-aal isaga dib ugu noqonayso waay.
Sax waay.
Isagii kama shaqaynayo hay-addii fayadhoorkeed ee wasaaradda caafimaadka hoos imaanaysa.
Sax.
Shaqana kuma laha dowladda hoose. Dowladda hoose waa shatiyadaas iyo guryahaas.
Sax.
Nadaafadda magaalada. Howl kale ay shaqo ku leedahay ma is jirto. Xataa tu waxaan u gudbinay hay-adda NSS ta shaqo kuma le. NSS ta waxa u gudbin karo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda fayadhoorka oo hoos imaanaysa wasaaradda caafimaadka.
Sax.
Sharciyan ahaan markii loo raacayo. Marka meesha waxay ka muuqataa in dhakhtarkaasi uu dhakhtar kale ku dhegan yahay oo suuq la'aan ay ku dhacdo.
Sax.
Marka saas darteed in loo xiro. Sababta dhakhtarka in laga kontaroolo waxyaalaha fayadhoorka ay yidhaahdaan, qalabka wax lagu qalaayo, nadaafadda, daawooyinka, aqoonta ee heerkay gaarsiisan yihiin dhakhtarkan marka hore intaan shatiga wasaaradda caafimaadka ayna ka soo bixin.
Sax.
Marka wixii oo dhan haddii aan eed dugaysan hay'addan gadaal ka timi ee wasaarad iyo hay'ad meelay ka socota aan la aqoon, see loo rumaysanaa marka, see loo raacaya marka?
Marka waa ganacsi loo xiraa waa leedahay.
Haa.
Sawirkaasaa noo soo baxaad leedahay.
Haa. Sababta afkiisayba ka caddahayba. Sababta waay maxaa keenay dad dacwooday ma la arkay. Oo dhibaatooyin isbitaalka kala kulmay.
Waa garta haddana Axmedow, magacii aad meesha aad leedahay dhibaata dad ku haysaa ha lala soo xiriir aad leedahay, xaruntii dhib hadday dad ku haysay isbitaal, xarunta maxaa u sheegi weysay magaceeda? Dhibaatada ileen dadka daday dhib kale u geysatay, haddaad dhib ku qabataba dhib kale dadka u geysatay.
Sababta xarunta magaceeda hadduu sheego
Marka arrintaas si dadkii dhibka loo geystay lafteeda ha say u egtahay.
hadduu xaruntaas uu sheego Axmed, xanuunkaasi dad kale dhibaato u keenaysaa si ay bulshadii kale ee Soomaaliyeed uga badbaadi lahayd. Tiina meesha kama sheegayo. Marka meesha laba waxyaalood wey. Dhakhtar kale oo suuqa ka saaray oo la xiri rabo iyo inuu uu raggan uu u diiday isbitaalkaasi dhaqaale in la siiyo oo hunguri xaggaasna ka soo galay. Marka dhowr waxyaaloodba waa loo qaadan karaa.
Sax.
Haddeena wasaaraddii caafimaadka ee qaybtii laantii u qaabilsanayd fayadhowrka wasaaradda caafimaadka iyagiiba ayna keenin cadeyna mediana soo fadhiisa, waay adiga ku keena waa marka waa su'aal isaga dib ugu noqonayso. Sababta ku keenta adi maxay tahay marka au soo dhex gashay? Fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ma tirsanid, dhakhtarkii ma tihid, caddeynta aad ku imaanaysa maxay tahay? Hadda dowladda hoose hadduu yahay, xataa baararka, xataa Soomaalida waa iska dhex gashaaye, baararka xataa dowladda hoose shaqo kuma leh. Fayadhowrkeeda waxaa iskale wasaaradda caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka ayadaa mehnadeeda gaarka ah iyadaas kale, sax waa. Dowladda hoose waxay ku leedahay meelo gaaray leedahay.
Inay kushiinka ka baarto baararka, inay kushiinka ka baarto, raashinka la dhigayo ee ka baarto, weelasha raashinka lagu karinayo ee eegto,
Dabka meesha lagu shido fiirso, jikadu nadiif inay tahay fiirso.
maxaa la yidhahdaa, meesha dabka lagu shubo, waxoo dhan caafimaadka meesha oo dhan ay wada kontaroosho.
Sax.
Ma fahamtay? Marka shaqadii si loo kala lahaa lama yaqaano. Dhibaatada meesha dowladdan meesha ka dhisan waxay tahay nin walba shaqo una qoona qoorta loo geliyey.
Madaxweynayaaba shaqa weligiis dowlad ka soo shaqeynoo madaxweyne noqday, maxaa taas dhibay leedahay? Madaxweynayaaba shaqa u bilownayn ooba aan shaqa aqoonood ogtahay dhaqamada oo foosh xun ku dhaqmaya iyo fadeexada dowladnimo uu fashiliyo ceebeeyey.
Marka Axmed, meeshan waxa waaye intaas hada daliil aan sheegayo, shaqo kuma laha minishibio dowladda hoose. Dowladda hoose waa bixin.
Waayahay marka Axmedow Axmedow waay meediyaha loogu soo bandhigi waayey isbitaalkan dadu dhibaato u geystay hadday jiraan oo dhakhaatiir aan sharci ahayn aad ku qabatay meesha, waay uu u sheegi waayey wakiilkan? Midda kalese hay'addan weligaa ma maqashay? Xaggee hoos tagtaa?
Maya, weligee ma maqlin. Dhegeyso, wuxuun u soo bandhigaynaa kuu sheegaya, Axmed. Hadduu soo bandhigo dhakhtarkii isbitaalkaas iyagaa media soo fadhiisanayo. Arrinkii marka fashil wuu gelayaa. Taas darteedna waa dhici kartaa.
Aye.
Iyo inuu weli damac ka hayo siduu wax ugu bislaysan lahaa, wax uga qaadi lahaa.
Oo wax ka karsamayaan.
Ahaa. Marka meeshaana waxa waaye ninay soorqaadiyo ninay seefqaadi keero ninkay seefqadaaro. Marka wadankii oo dhan waxaa noo wada mas'uul ah, waxaa hay'ad walba ka shaqeynaya, wasaaradda ka shaqeynaya, maamulka dowladda oo dhan ka wada shaqeynaya, madaxweyne ilaa iyo agaasime, nin walba wuxuu raadinayaa see wax u heli lahayd, see milyoneer u noqon lahayd. Axmed, dhibaatadaasaa jirto marka xaalku waa taas waay.
Oon laga xishoonayn weliba dhacay iyo boobkiiba aan laga xishoonaynin.
Axmed, Ilaahay subxaana qaadirka oo qalqay oo abuurtay xaaraantii xalaasha noo kala saaray, haddii laga xishoon waaye, ma bini-aadan kale laga xishoonayo?
Waa maya, waa maya.
Marka intaasaaba ku filan, sababto hadduu caddeyn u hayo dhakhtarkii ha sheego oo dadka dhibaatada dhibaato kale yuuna gaarsiina si ay badbaadaan hadday run ay tahay.
Bravo. Bravo.
Haddii kale uuna sheegaynina, ha iska aamuso ee danihiisa kala ha raacdo.
Bravo.
Dadkana yuuna ceebeen, ummaddana yuuna xaxagan. Haddii isbitaal kale uu u xiraayo isbitaal kale in adeerkiisa ama walaalkiisa uu leeyahay ama seedigii uu leeyahay haddii loo xiraayo gooni waayo.
Sax, hataa muuqaal, hataa sawir, xataa isbitaalku xataa meesha ku yaal, xataa muuqaal noo muujina, xataa meesha sooma istaagin. Muuqaal guri dhexdiisa oo ku jiro ayaa noo muuqda. Waxa uu sheegayana uu wax saas wax u daldalayo. Idaacaddina way ka gaabsatay, wax kaloo faahfaahintaas dhaafsan nooma sheegin.
Marka Axmed timir lafaa ku jirto. Marka warjiraba cakaaruu soo baxaya Axmed, laakiin aniga intaasaan kusoo gabagabay.
Alla Ciise, war jira cakaaro taasaa u haraynaa. Aad aa maasata baraada, waa kaa mahadcelin waqtigan qaaliga waad nala qaata.
Adaa mudan walaal.
Allah Ciise, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV Soomaaliya, waa barnaamijkeeni ala oo toddobaadkiiba aan laba habeen qabano, toddobaadkiiba aan saddex habeen qabano.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada eh.
Alla Ciise, waa taas waa SWTV, warbaahinta SWTV, waa barnaamijkeenii muxuu ahaa saacadlaha. Caawa barnaamijkeenu waa arrimaha bulshada. Kama marnase siyaasaddu, laakiin waa wax siyaasadda dabada la gelaya, bulshada dhibaatada lagu hayay ka mid tahay. Haddaba halkaad kala socotaan waa warbaahinta SWTV Soomaali Wadan TV, waana warbaahinta keliya ee dalka iyo dadka Soomaalida u adeegta, isla markaasina xuquuqda dadka Soomaaliya ee ka maqan tahayna u dooda, codkoodana kor u qaada. Haddaba waxaan ku leeyahay ku xirraaw SWTV Soomaali Wadan TV oo ah warbaahinta keliya ee shacabka Soomaaliyeed aan hadalkooda midnaba aanan taaftir lagu samayn. Haddaba sidaa ku xiran dhankii ganacsiga, haddaba maxaan ku haya? Bal markaan waxaan ku haya saliidda Rintaas.
Oo badan oo ma aragtay
Hambalyo, hambalyo, ma ku haysta dhibaataan xal ma weysanayd, ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan ahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aa ka maqan inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Alla Ciise, haddii aad danaynayso Rintaas halkaas aad kala xiriiri kartaa. Bal marka kale maxaan ku haya? Maxaan bishaaraan ku haya dadka Soomaaliyeed ee dulmanayaasha ah ee dhibaatada ku dhacday, oo ay ka mid tahay dadkii ugu dambeysay ee guryaha dadka Soomaaliyeed ee guryahooda sida sharci darrada loo burburiyey. Waxaan leenahay haddii aad qabtaan dacwo, haddaad dooda qabtaan, haddii aad xadgudub lagugu sameeyey, la soo xiriir SWTV Soomaali Wadan TV si lagu diiwaangeliyo, islamarkaasina berri aad u yeelato xuquuqdaada. Maxaa wacay qofka dhibanaha mar walba waxaa laga rabaa inuu asiga dhibkiisa sheegto. Haddaba haddaad hayso fariin, haddaad hayso talo, tusaale, fadlan la soo xiriir Soomaali Wadan TV oo ka heli doonto insha Allah adoo la soo xiriiraya lambarkaas WhatsAppka ee ku yaalla xagga hoose ku yaalla. La soo xiriir annaga oo markaas kaa saacidi doona. Dhanka kale, dadkii iswaayay dalku dagaalo sokeeyo oo gaar dad ehladooda iyo qaraabadooda iswaayaa jira, maxay yidhahdeen?
Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaanu bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaanu kuu keeno annagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah candcaliyada oo aan qaadno annagoo adiga oo aan soo barigin, cidi isu sheegin, bannaanka muuqaalkaada midnaba bannaanka keenin ayaanu ku ballan qaadaynaa. Dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Looma baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahana waa nidaam anshaxumo ah, ceeb ah, fadeexo ah oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada ka soo gaari karaysa. Haddaba taasi waa laga tegayo, adoo xogta haddii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karayaa qoyskaada, cidina kaa warin, cidina aysan ogaan ayaad waxaad helaysaa si sahlan qoyskaada.
Waa runtaa, Oo dhibaatadaasi waa jirtaa. Waxaad noogu bishaaraynaysaa in aniga oo qof iga war haysaa aysan jirin, in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo.
Waxaanu ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama, insha Allah waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskii. La soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad u heli doonto adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashada ku yaalla. Waxaan leenahay midayntu iyo midnimadu ayaad.
Halkaas ha inoo joogto. Taasi waa Qoys Mideeye iyo dadka ehelada walaalahood iyo waalidkood kala lumeen sidaan iskugu heli lahayn, ismarkaasina loo mari lahaa nidaam casri ah oo dunida la jaan qaaday, kaas oo mar walba qofta xogteedina wixeeduna ay noqon doonaan mid dhowrsan oo cid la wadaagtaa ayna jirin. Halkaad ka nagala socotaan war waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, oo ah warbaahinta shacabka Soomaaliya iska leeyihiin, ismarkaasina dadka Soomaaliyeed ugu adeegta si hufan. Caawa barnaamijkeena ganacsiga oon kusoo qaadanay ganacsiga ganacsi loo duminayo, kaas oo arkayno in magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay ganacsigaan iga dumi, ganacsiga iga qaada lacaga, ganacsiga suuqa ka saar, sheeko sawirkeeda leh. Maanta markii suuq lasoo bandhigay goob ganacsiga oo ah birbaati isbitaal si gaara loo leeyahay, ayaa laleeyahay isbitaalkaas albaabadaas kugu dhufanay, anagoo ogaanay in dhakhtar ka shaqeeyaa uusan lahayn tayada. Haddaba hadduusan dhakhtar ku leeyahay, soo lama heli karo in dhakhtarkaas meesha inta la ganaaxo ama la xiro ama sharciga lala tiirsado, laakiin goobtaas shaqadeedii sii socoto. Maxaase shar u siisay leysinka haddii aadan adigu aadan bixin marka hore ogolaanshaha aad bixisaba? Halkaas ayaan caawa barnaamijkeeni aan kusoo gabagabaynaa arrimaha bulshada. Waxaan leenahay meel walba Soomaali Maxamed ka joogtaan, ilaah waxaan ka baryaa khayr badan iyo baraare ayaan kaga baryaa. Waxaan leeyahay insha Allah ummaddeena Ilahay qalbiyadooda isku soo toosiyo. Runtiina aan mar walba waxaan ugu filan deeqa Ilaahayna siiye, iimaankana deeqo, si aan ku soconana waxaaba si aada loogu qurxudeen. Halkaas caawa barnaamijkeeni saacadlaha ahaa aan kusoo gabagabayn, maadaama uu yahay barnaamij gaara oon kaga hadlaynay farqinta arrimaha bulshada.